Iyadoo ay dalka Soomaaliya ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed iyo weliba sidoo kale xaalad abaareed, ayaa santarka Shaxda Buuhoodle ee degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan santarka Shaxda. Waxaana maanta munaasabada xadhigga lagaga jariyey ceelbiyoodkan kasoo qeyb galay wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Xuseen iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha degmada Danood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo iyo weliba sidoo kale maamulka santarka Shaxda ee Buuhoodle, odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Ceelbiyoodkan laga hirgeliyey santarka Shaxda ee Buuhoodle ayaa wuxuu noqonayaa ceelbiyoodkii ugu horeeyey ee santarka Shaxda Buuhoodle ay yeelato.
Halkan oon ka qodnay ceel dherarkiisu dhan yahay 400 oo mitir, waxaana qoday shirkadda Waahayn, waxaana ku qoday muddo bil ah. Lacagta ku baxday waa 10,600,000 oo bir. Waxaan leenahay markaa biyihiisuna waxay hadda gaadhayaan 4 litir halkii ilbiriqsiba. Ceelkani waa ceel biyihiisu ay kolley la cabbi karo, la isticmaali karo, oo water qualitygiisu ma xuma. Meeshanna waa meel aad oomano oo la yaqaanaa Buuhoodle say tahay, gaar ahaan weliba dhinacan Etoobiya markaad fiiriso wax ceelahoo ka qodnaa ma jirin. Distancega iyo goobahay ka keensanayeen dhinaca Soomaaliya ayaa loo tallaabi jiray. Ma ahayn meel bilaadan ku noolaan karo xaqiiqadii marka la fiiriyo. Marka xafiisku halkan ceelka marka uu ka qodayey, waxaa maskaxda lagu hayay biyola'aanta guud ee ka jirtay meesha iyo dhibaatada ay shacabku ku qabaan, iyo gaar ahaan xilligan oo abaara intay tahay, roob la'aan fara badan ay jirin. Marka in deg deg qaab emergencyna loogu qodo meeshan qasab ay noqotay. Marka waxaan leenahay shacabka reer Buuhoodle, waa Ilaahay mahandii maanta hadday biyo heleen. Waan ku guulaysanay ceelkii oo Ilaahay biyo inaga siiyey. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay ilaashadaan ceelkooda kuna dadaalaan say u dhaqaalayn lahaayeen ceelkaa iyo adeegyadiisa kala duwan. Kolley post constructionka ama dararkii iyo goobihii laga cabayey iyo kaydkii in la sameeyana processkay ku jirtaado, insha Allah haddii ala yidhah wuu iman doonaa. Intaa ka horaysana, maadaama xilli abaara lagu jiro, ma suuragalaysa ceelka in afka laga xidho. Sidaa lagu furay buu ku furaanaya haddii ala yidhah, lagu sii cabayaa. Idinkuna saad ku cabbi kari lahaydeen iyo qaabkii Soomaalidu waxay tidhaa nin tuur liita buu seexday isagaa yaqaani. Qaabkaad kusii cabbi lahaydeen kolley qaabka ay qolyo badan oo kale ay ku cabbaan xilligan abaarta unbaad ku cabbi doontaan. Wuuna iman doonaa saan sheegayo dhismayaashii iyo kaydkii iyo biyogelintii ceelka laftiisu way iman doontaa haddii la yidhaahdo, oo processkeeda ku jira haddii.
Santarka Shaxda Buuhoodle waxaan dhihi karnaa macnaha maanta waxaan taagannahay xadhika jarkii ceelkii laga qodiyey santarka Buuhoodle. Waqti loo baahnaa ayuu yimid. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Xilli baahi weyn loo qabay ayaa ceelkan xadhigga laga jaray. Waxaan ugu dardaarmaynaa bulshada iyo shacweynaha santarka Shaxda Buuhoodle inay macnaha ilaashadaan oy macnaha waa hanti ay ayagu leeyihiin, matoorka ilaashadaan, waqtiyeystaan.
Baahidii ugu darnayd ee santarka Buuhoodle ka jirtay iyo dhinaca biyaha ahayd, sidaa muuqataan ceelkii xariggaa laga jaray, biyihiina way socdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qayb ka mida ka jawaabista abaaraha iyo baahidii bulshada oo isku jirta inuu ceelkani jawaab u noqon doono. Markaan leenahay ka jawaabista abaaraha, waxa weeye meel kasta oo biyo laga heli karo in biyo laga keeno. Baahida shacabku waa maxay? In bulshadu ay biyo hesho. Labadaa oo isku lifaaqan iyuu ceelkani jawaab ka yahay. Inta dhiman ee u dhiman dhinaca dhismaha ama haamaha iyo dararka iyo meelihii kale ee gurigii matoorka iyo wixii kale, insha Allah waa wax wakhtigii la rabo la samayn karo. Haddii biyo la helo, wakhtiga kale oo ku xiga waa wax la qaban karo. Aad baan anagu ka gobol ahaan ugu mahad celinaynaa xafiiska biyaha ee mashruucan xilligiisii ku qoday, islamarkaana biyihii kaga sii daayey. Bulshada ku nool santarka Buuhoodlana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay si habsami leh ay u maamulaan biyahan. Dhinaca xafiiska biyaha markaan ka eegno, mashaariicdan oo kale waxaa gacanta ku haya shacabku, xubna ay iska soo doorteen ayaa gacanta ku haya oo guddi ayaa loo sameeya.
Waxaa la odhan karaa horumarkani waa kii koowaad ee bilowday. Insha Allahu kuwa xigana waa rajaynaynaa haddii aan laydmo. Bishii dhammaatay sanadka 2021-ka dhammaadkiisii ceelkii ugu horreeyey Santarka waxaa laga soo saaray Qararo, kanna waa kii labaad saaka xadhigga laga jaray 2022-ka bishii labaad. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kii lagu intifaacay in Ilahay nooga dhigo.
Haddii mas-uuliyiinteennii madaxweyne iyo wasiirraba ay noo soo saareen biyihii, Ilaahayna ku guuleeyey, marka hore waa mahadnaq, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Madaxweynihii ballan qaaday inuu biyaha inoo soo saarana ballanqaadkiisii waa fulay. Annaka shacabkaana ilaa halkan iyo Wardheer biyola'aan baan nahaysay. Biyola'aantaan nahaysayna maanta halkan iyo Qararo yaana looga soo saaray biyo. Ballanqaadkii madaxweynaha wuu fulay. Dhulkan iminka riigga laga qoday dhulbeereed buu ahaa, annakaa lahayn, waan bixinnay, shacabka baan ugu deeqnay. Intii riiggaasi ku fadhaysanayana waa ku deeqnay yadana. Dadweynaha na waxaan ka codsanaynaa wixii waxqabada maanta waa laynaga tegey, wixii waxqabada inaan isku tashanno, inaan u diyaargarowno, inaan hananno matoorka iyo riigga.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.